Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xiran, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana halyeyga caanka ee lagu magacaabo Thomas Muller ayaa ciwaanada qaadanaya kadib markii contract cusub qalinka uu ku duugay. Heshiiskiisana wuxuu gaarsiiyey Juun 2024. Muller qandaraas kula jiray kooxda FC Bayern Munich wuxuu ku ekaa xagaaga dambe Juun 2023. Saa darteed waxay ka dhigantay 2 san nagu soo fool leh rugcadaaga wuxuu sii joogi doonaa garoonka Allianz Arena, waxayna u badantahay waayihiisa ciyaarada inuu ku dhameysan doono. Saaxiibada qiimaha badan, Hasan Salihamidzic oo ah mas-uulka ugu sarreeya FC Bayern Munich, gaar ahaan dhanka agaasimaha ama agaasinka, wuxuu yidhaahday: "Ma qiyaasi karno FC Bayern Munich oo ciyaaraysa Thomas Muller la-aantiisa." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Ma qiyaasi karno Muller oo FC Bayern Munich la-aanteed socon karo." Sidaa darteed wuxuu dhahay labadan way isku baahan yihiin, weligoodna waqti fiican ay wada qaadan jireen, chapterkaasna wuu sii socon doona ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa dabcan sawir kala soo muuqday mas-uulka ugu sarreeya haatan madaxa fulinta kooxda FC Bayern Munich. Qof kale ma ahan, waa Oliver Kahn, oo asigana sheegay inuu ku faraxsan yahay tillaabada ay qaadeen maamul ahaan, marba haddii Muller kooxda lagu celiyo oo astaanta dabcan naadiga FC Bayern Munich ah. Laga soo bilaabo 2008 ilaa iminka ayuu Thomas Muller FC Bayern Munich ka tirsan yahay, markaas kasoo dallacay kooxda labaad ee Bavarian Giants, wuxuuna la qaybsaday guulo dahabi ah. Sidaa darteed marka Muller iyo FC Bayern Munich way sii wada shaqeyn doonaan, waana rasmi official ah. Dhinaca kale, sheekooyin kale suuqa Yurub soo qaadan karna waxaa qaybka ee shabakada lagu magacaabo Fichajes oo gudaha Spain kasoo baxda. Waxay daabacaysaa in kooxda Man United ee diyaar u tahay dhigeeda Barcelona inay ku wareejiso ciyaartooyda kale Scott McTominay, Alex Telles, sidoo kale lacag ay raacsiis. Waxayna doonayaan inay kasoo qaataan ciyaartooyda kale Frenkie de Jong qadka dhexe ka ciyaaro iyo Memphis Depay oo weerar ka ciyaaro. Macalinka Man United dhawaan imaan doona Erik ten Hag iyo sidoo kale de Jong waxaa ka dhexday cilaaqaad wanaagsan, 3 sano ayay wada joogeen dhankaas Amsterdam Arena ama kooxda Ajax. Macalin Ten Hag ciyaartooyda dalbada waxaa qaybka Frenkie de Jong oo aana ku qanacsaneyn kooxda Barcelona. Saa darteed shabakada Fichajes waxay leedahay Man United waxay diyaar u tahay Alex Telles oo garabka bidix ka ciyaaro iyo Scott McTominay qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Barcelona inay ku wareejiyaan si ay kaga soo qaataan dabcan de Jong iyo sidoo kale Depay. Depay inkastoo kooxda Man United waqti hore uu ku fashilmay, haddana macalinka Holandeeska Ten Hag ayaa dalbaday si gaar u doon inuu ka faa'iidaysto ciyaaryahankan tayada wanaagsan, kaasoo xagaagii 2017 Man United ka tagay kuna biiray Olympique Lyon. Dhowaanna wuxuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Depayna wuxuu diyaar u yahay kooxda Barcelona inuu isaga tago. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, suurtagal ma tahay Scott McTominay, Alex Telles in laisugu diro Barcelona iyo xoogaa lacag ah si dabcan looga soo qaato Frenkie de Jong iyo Memphis Depay? Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, shabakada lagu magacaabay AS waxay daabacaysaa kooxda Real Madrid inay ka fikiraysa qaabkii dabcan kaga maarmi lahaa Casemiro oo xilli ciyaareedkan xoogaa dhaawacyadiisa bateen. Sidoo kale tana, saaxiibada qiimaha badan, daal fara badan uu ka muuqdo maadaama 30 sano uu gaaray. Waxaa qasab ah 2da sano lagu soo foolay qadka dhexe Madrid isbedel xoogan in lagu sameeyo, maadaama Luka Modric iyo Toni Kroos ay sii galbanayaan, ayadoo Modric haatan 36 jir uu yahay, Kroosna waa 32 jir, Casemiro waa 30 jir. Saa darteed marka maamulka Madrid waxay qaadayaan tillaabo ku aadan in dabcan Casemiro bedelkiisa la keenay xagaaga nagu soo foolay. Bruno Guimaraes oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Newcastle iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni oo qadka dhexe kaga ciyaara Monaco ayaa u calaamaysan kooxda Madrid labadan ciyaartoy midkood gacanta inay kusoo dhigaan, sida shabakada AS ay daabaceyso. Real Madrid saraakiisha dabcan u qaabilsan gudaha Faransiiska waxay qiimeyn gaara ku sameeyeen ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes xilligii uu joogo Olympique Lyon, laakiin horaantii sanadka Newcastle soo qaadatay. Markaana waqti fiican wuxuu ku qaadanaa Premier League. Newcastle ninkan wuxuu ugu fadhiyaa lacag fara badan. Sidaa darteed marka kooxda Madrid haddii ay doonayaan Bruno Guimaraes inay soo qaataan, waa inay bixiyaan lacag ka badan 70 milyan oo pound, sida shabakada AS ay daabaceyso. Waxaa in badan ka qiimo jaban Aurelien Tchouameni oo asigana kooxdiisa Monaco ay ku doonayso 50 milyan oo pound. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan Gavi. Waxaa la sheegay inuu sii joogaya kooxda Barcelona. Journalista caanka Fabrizio Romano update ugu dambeeya mustaqbalka wiilkan soo daabacay, ayadoo City, Liverpool qalqaale xoogan ugu jiraan qandaraaskiisa lagu jebin karo 50 milyan oo euro. Haddana haatan waxaa lagu wadaa 6 sano contract qalinka inuu ku duugo. Sidoo kale tan waxaa la duldhigi doonaa 1 bilyan oo euro. Gavi wuxuu mari doonaa wadadii uu maray Ronald Araujo oo aan ognahay toddobaadkii hore inuu contract cusub seexay, mustaqbalkiisa ciyaareedna kooxda Barcelona u hibay. Sidaa darteed marka macalin Xavi waxaa ka go-an xidigaha kooxda ugu muhiimsan naadiga inuu ku celiyo. Gavina waxaa lagu wadaa maalmaha nagu soo foolle contract cusub qalinka inuu ku duugo. Sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka shabakada Times waxay daabacaysaa Arsenal dardar gelinaysa xilli ciyaareedka nagu soo foolle gacanta inay kusoo dhigaan Lautaro Martinez. Kooxdan waxay kalsooni ballaaran ku qabaan inay ku dhameysan karaan top four ama kaalinta afraad ee English Premier League xilli ciyaareedka dambe 2022-2023. Arsenal waxay ku riyoonaysaa kasoo muuqashada UEFA Champions League, waxayna u baahan tahay big star. Saa darteed Gunners lacag kasta ku bixin doontaa soo qaadashada Lautaro Martinez, inkastoo maantadii hore shabakada La Gazzetta dello Sport daabacday Inter inaysan fasaxin weeraryahan.
Keeda tayada wanaagsan. Haddana Arsenal waxay rajeynaysaa ku dhawaad 80 milyan oo euro inay kusoo heli karaan weeraryahankan tayada wanaagsan xagaaga nagu soo fool leh, si uu u galo booska uu baninayo Alexandre Lacazette. Sidoo kale warar kale suuqa Yurub ka jira waxaa qeybka soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha kooxda Man United ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro Ousmane Dembele, sida shabakada El Chiringuito ee daabaceysa gudaha Spain kasoo baxdo. Ninkan World Cup winnerka, daawadayaasha qiimaha badan, weli contract cusub qalinka ma uusan ku dugin. Paris Saint-Germain qalqaalo xoogan ay ugu jirtaa, lamana oga halkuu ka ciyaari doono xilli ciyaareedka dambe 2022 2023. Sidaa darteed Man United waxay diyaar u tahay Dembele inay kusoo jiidato mushaar fara badan iyo sidoo kale 5 sano contract inay siiso. Marka waxaan sugaynaa United qalqaalada ay bilowday halkay kusoo idlaan doonto, sida ay soo daabaceyso shabakada El Chiringuito. Dhinaca kale, kooxda Fulham waxay duulaan ku qaadaysaa dhigeeda Liverpool, ayagoo ka doonayaan daafaca dabcan Ingiriiska ee kursiga keedka dhawaanahan gala, kaasoo lagu magacaabo Joe Gomez. Sida haatan shabakada lagu magacaabo Football League ay daabaceyso, kooxda Fulham waxay kusoo laabatay Premier League. Gomez nama diida inuu ku biiro kooxda Fulham, sababtoo ciyaaraankan wuxuu u baahan yahay inuu si joogta u ciyaaro intaan la gaarin koobka adduunka oo dabyaaqada sanadkan bilaaban doono, si uu qayb kaga noqdo ciyaartoyda xulka Ingiriisku matalaan World Cupka. Saa darteed marka Gomez oo haatan ah dooqa saddexaad ee daafacyada Klopp adeegsado, waxaa lagu wada xagaa inuu ku biiro kooxda Fulham, ayadoo ku qaadan karta ku dhowaad 20 milyan oo pound. Daawadayaasha qiimaha badan, daafaca Isbaanishka lagu magacaabo Aymeric Laporte ayaa sheegay inuu ku dhawaaday xagaagii dhawaa ku biiritaanka Barcelona, sidoo kalena uu ku fikiray ka tegista Man City. Laporte waxaa isugu darsameen dhaawacyo kala duwan iyo asigoo booskiisa shaki la geliyay, sababtoo waxaa ka xirteen Dias iyo John Stones. Ciyaaryahankana haatan wuxuu qirtay inuuba ku dhawaadaba dhankaasi Barcelona xagaagii dhawaa inuu aado, laakiin markii dambe uu ka baaqsaday. Haatan uu ku faraxsan yahay waqtigu ku raaxaysanayo kooxdiisa Man City, maadaama booskiisii koowaad uu soo ceshtay, sidoo kaletana bandhig joogta uu sameynayo. Waraysigana wuxuu siiyey shabakada lagu magacaabo Barca Daily xilli ciyaaraankan uu isku diyaarinaya 24 saac ugu soo fool leh in dabcan kooxda Real Madrid uu kula ciyaaro garoonka Santiago Bernabeu. Man City waxay u baahan yihiin guuldaran ay ka fogaadaan si ay ugu soo baxaan finaalaha UEFA Champions League. Daawadayaasha qiimaha badan, warar kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka Romelu Lukaku ayaa iska diiday dalab kaga imaada AC Milan, sida Evening Standard ay daabaceyso. Ninkan wuxuu jecel yahay Inter Milan, sidaa darteed way ku adagtahay dareen ahaan inuu xirto funaanada kooxda Rossoneri kana soo horjeesto taageerayaasha Inter Milan asigoo ku ciyaaraya garoonka San Siro. Sidaa darteed Lukaku wuxuu u sheegay Rossoneri inuusan ku biirin. Haddii ay jirto xagaagan inuu ku biirayo ama uu aadayo Italian Serie A kaliya, wuxuu ku biiri doonaa kooxdiisii hore Inter Milan. Lukakuna mustaqbalkiisa calad lama oga sida uu noqon doono, maadaama Chelsea uu ku noqdo big flop. Ciyaaryahankan xitaa Paris Saint-Germain ayaa qalqaale ugu jirto, laakiin hadda wararka ugu dambeeya mustaqbalka Lukaku waxay tahay ninka inuu iska diiday ku biiritaanka kooxda AC Milan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka shabakada Sport One daabaceysa Man United waxay sameeyeen isku day ugu dambeeya ku aadan afduubashada Karim Adeyemi oo weerar kaga ciyaara Jarmalka iyo kooxda RB Salzburg inay ka afduubtaan kooxda Borussia Dortmund, laakiin wiilkan wuu iska diiday garoonka Old Trafford, wuxuuna doorbidaa dhankaas Signal Iduna Park inuu aado. Sidoo kalena kooxda Salzburg Dortmund way la heshiiyeen, waxayna kula heshiiyeen wiilka inay ku wareejiyaan oo ay qaataan 40 milyan oo euro. Xidigan tayada wanaagsan mar hore ula gaaray Borussia Dortmund heshiiska shakhsiga ah, 5 sano contract qalin ku duuga, wuxuuna bedel u noqonayaa ninka lagu magacaabo Haaland. Dhinaca kale, maxaa ka cusub mustaqbalka Haaland? Sida haatan shabakada lagu magacaabo Web Front ee gudaha Jarmal ka soo baxday ee daabaceyso, waxaa la sheegay ninka inuu kusii dhowaanaya kooxda Manchester City. Borussia Dortmund waxay soo qaateen dabcan Karim Adeyemi iyo Schlotterbeck ayay soo qaateen, laba weeraryahan oo ay kaga maarmi karaan ninka lagu magacaabo Haaland. Sidaa darteed ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa number 9 ka ciyaar Norwegianka ah inuu Itixaad imaado xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, ayadoo Man City kaliya laga sugayo lacagaha gaaraya 65 milyan oo pound inay ku wareejiyaan kooxda Borussia Dortmund si loogu kala baxo ama loo xaliyo mustaqbalka weeraryahankan tayada wanaagsan. Dhinaca kale, kooxda Gunners waxay ka samri la'da wiilkeeda lagu magacaabo Eddie Nketiah, kaasoo waqti fiican qaadanayo, qandaraaskiisana ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Toddobaadadii ugu dambeysay Nketiah wuxuu kaalin fiican ka qaatay sidii Gunners booska afraad ula wareegi lahayd. Sidoo kaleetana wiilkan haatan Arteta wuu sii jeclaaday. Wiilkan ka tirsan xulka Ingiriiska da'da ka hoose 21 jirada, qandaraaska kula jira kooxda Arsenal wuxuu ku egyahay 30-ka bisha Juun, wuxuuna kaga tagayaa si bilaash, ayadoo Crystal Palace iyo kooxa kala duwan qalqaale ugu jiraan. Laakiin Daily Mail waxay soo daabacday Arsenal inay wadaan dadaalkii ugu dambeeyay ku aadan in Nketiah kooxda in lagu celiyo, 5 sano contractii la siiyo. Saaxiibada qiimaha badan, warar kala soo qaadan karana waxaa qaybkii Arsenal doonatay daafaca garabka bidix kaga ciyaaro kooxda Bologna ee lagu magacaabo Aaron Hickey. Kan waa Scottish, sidoo kaleetana Italian Serie A ka dhex muuqdo, kadib markii Nuno Tavares Gunners uu anfici waaye, Kieran Tierney dhaawac dheer uu ku maqan yahay. Haatan Football London waxay daabacaysaa Scottishkan tayada wanaagsan inay Gunners doonatay, waxaana lagu heli karaa 20 milyan oo pound, inkastoo London ay kala kulmayaan kooxda AC Milan iyo Napoli oo qalqaale xoogan ugu jiraan Aaron Hickey.
Dhinaca kale, Stefan de Vrij qandaraas kordhin wuxuu ka diiday Inter Milan. Heshiiskiisa wuxuu ku egyahay daafaca Holandeeska June 2023. Sida haatan Football Insider ee daabaceyso, waxaa isku haystaan Spurs, Aston Villa iyo Newcastle, wuxuuna kusoo jeedaa English Premier League. Weliba si gaara macalinkiisa hore Antonio Conte ayaa ninkan doonaya, waxaana lagu heli karaa ku dhawaad 15 milyan oo pound ama 20 milyan oo euro, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood kaliya ka harsantahay. Dhinaca kale, Juventus Football Club waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen inay toos ula wareegeen Federico Chiesa kadib markii ay ku wareejiyeen lacagihii ku dhinaa kooxda Fiorentina oo gaaraysa 40 milyan oo euro. Ninkan waxaa la ogyahay October 2020 ayuu kusoo biray Juventus, markaasay kusoo qaateen amaah, waxayna ku wareejiyeen kooxda Fiorentina xilligaas 10 milyan oo euro. Sidoo kale tan waxaa lagu ballamay laba season ama laba xilli ciyaareed gudaheed inay ku baxshaan lacagta dhiman oo gaaraysa 40 milyan oo euro. Ugu dambeyntiina Juve haatan lacagtan way bixiyeen, waa 40 milyan oo euro. Chiesa dhaawac uu kasoo kabtay, tababar ayuu bilaaba, wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha kooxda Juventus xilli ciyaareedka cusub, maadaama dhaawac dheer dhanka jilib ku maqnaay. 24 jirkana sidoo kale wuxuu qaadanayaa nambarka dabcan 10aad ee uu ka tagayo ninka lagu magacaabo Paulo Dybala oo qandaraaskiisa soo idlaaday. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka isla Juventus la xiriiro Leandro Paredes ee dalbadeen oo qadka dhexe kaga ciyaara Argentina iyo Paris Saint-Germain. Ninkan waxaa lagu heli karaa 20 milyan oo euro. Sidoo kale tan wuxuu ku jiraa liiska ciyaartooyda Paris ee iska fasaxeyso. Waa laacibkii hore ee kooxda Roma, waana 27 jir, kaasoo xilli ciyaareedkan, saaxiibada qiimo badan, 15 kulan French Ligue 1 ciyaaray, hal goolna shabaqa gaarsiiyey. Ugu dambeyntii sheekooyinkan soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda FC Bayern Munich qalqaale xoogan ugu jirta Christopher Nkunku oo garbaha ka duula, 24 jir u ciyaara kooxda RB Leipzig. Sida shabakada Kicker ee daabaceysa, ninkan wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed qurux badan, 48 kulan u ciyaaray, 30 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan waxaa lagu heli karaa 75 milyan oo euro, waxaana dalbanaya macalinkiisa hore Julian Nagelsmann, ayadoo Bayern u arkaa ninkan inuu bedel u noqon karo ninka lagu magacaabo Serge Gnabry oo qandaraas kordhin diiday. Bayern waxaa qasab ku inay baxshaan lacag gaarayso 75 milyan oo euro. Nkunkuna qandaraas kula jira kooxda Leipzig wuxuu ku egyahay June 2024. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.